Buug cusub. Buuggaas waxaa la yidhaahdaa Sooyaalkii Suugaanta. Waxa uu ka hadlayaa abwaankii Soomaaliyeed, Allaha u naxariistay, Cabdulle Raage Taraawiil. Waxaana qoray Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan, oo wax badan ka qoray qaybaha kala duwan ee qoraallada ee dalka Soomaaliya, iyadoo markaasi buuggaasi Sooyaalka Suugaanta ee uu qoray Cabdulcasiis Xildhibaan uu wax ka yidhi abwaanka weyn ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Bismillaahi araxmaani araxiim. Cabdulla Raage Taraawiil uma malaynayo cid loo sheegayaa inay jirto, ee waxa uu ahaa nin isagu isbaray dadka Soomaalida. Waxa uu ahaa hoobal ku caan baxay hawraarta iyo bogga tusaalooyinka. Waxa uu ahaa halyey qalbigiisa wadaninimo ay buuxisay. Waxa uu ahaa nin isagu ku adag halkiisa. Waxa uu ahaa nin caan ku ah oo aad ugu xeel dheer dhinaca meexaanada, madadaalada, maaweelada iyo haddii Ilaahay ka dhigaba qalin baawinimadiisaba. Waxaa hadalkaasi Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi uu yidhi isagoo markaa joogay Oxford.
Xulka Maansooyinka Soomaalida waa buug cusub oo uu qoray Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan, oo buugag badan oo uu qoray aada horadu aragteen. Buuggu waa buug xambaarsan maansooyinka iyo gabayada Soomaalida. Buuggan Xulka Sugaanta Soomaalida wuxuu bandhig u yahay suugaanleyda, gaar ahaan tixmaalka caanka baxay ee Soomaalida. Wuxuu kayd u dhigayaa jiilka soo socda. Wuxuu iftiiminayaa dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida. Wuxuu kor u qaadayaa garaadka iyo aqoonta. Wuxuu halbeeg u yahay miisaanka suugaanta Soomaalida. Wuxuu tixraac u noqonayaa tiiraarka dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida. Wuxuu ku siinayaa afkaar suugaaneed leh hadaf iyo ujeedo. Wuxuu dhirigelinayaa awoodda gabyaaga. Wuxuu farxad gelinayaa akhristayaasha. Buuggani wuxuu cabir ka bixinayaa heerarka ay soo martay suugaanta Soomaalida.